Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garadag oo yeeshay kalfadhigoodii shanaad oo hogaamiyey maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salmaan Boobe ayaa madasha ka akhriyay ajendaha laga doodayo kalfadhigaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
10-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waa subax Isniin ah. Waxaan u fadhinaa kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag. Kalfadhigan waxaa ka soo xaadiray 7 mudane.
Shanaad ee golaha deegaanka degmada Garadag oo maanta noo furmay 19-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Ajendaha kalfadhigu ee aanu halkan ku garfooyn doonaa waa ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose ee 2023-ka. Waa qodobka koowaad. Lambar 2, xaaladda abaaraha. Lambar 3, xaalufinta deegaanka. Lambar 4, kor u qaadista cashuuraha. Lambar 5, xaaladda nabadgelyada. Lambar 6, kor u qaadista arrimaha bulshada, waxbarashada, bilicda magaalada, caafimaadka iyo wax allaale wixii hoos yimaada arrimaha bulshada oo iyagana aanu kor u qaadno, promote garayno. Inahaasaanu kolle ka doodi doonaa, waanuna insha Allah golaha wuxuu soo saari doonaa insha Allah go'aano wanaagsan.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.